Sanadkani curto samee wax badan.
Ukaade, sanadkan curtayow ii samee wax badan. Sidee ayuu ugu sameynayaa sanadku wax badan? Ma fahmin. Sanadku ma qof baa, ma naf baa ku jirta? Ma fahmin. Waa bal igu soo celi.
Sanadkani curto samee wax badan.
Yaa waaryaale, walaalayaal, dhalinyaradan dambe baahidii iyo gaajadii waxay u geysay heer sanadkii la shaxado, la yidhaha wax badan ii samee oo waxaysii. Oo dadka iyaga hore markaanu gaajoonno, dad nool nooloo nafi ku jirnaan odhan jirno, dee saa noo soogaya, aan hebelow ma qadayna, ma cashana, waxaysi baan odhan jirnay. Dadka iminka jira sanadkaa la odhanaya, walaalo waxaysi ma qadayni, wax badan ii samee. Oo talo waxma siiyey markaa, waxma u dhiibay? Wallahi billahi, horumar baaba gaadhay ama.
Aasadku igala tegay kii hore socday olyaraanisi.
Waaryaa, sadku igala tegay kii hore hawl yaraan isii. Waxaa la hafrayaa sanadkii hore 2023-ka ee miskiinka ahaa. Waxbuu ka xaday talow sadku igala tegey? Ya laa xawla walaa quwata illa falaysa mina, kaas waa misqad jaanaba. Ya talo muxuu kala tegey? Muxuu ka xaday talow? Hawl yaraan isii. Waa mar sanadka cusub la baryo iyo mar la yidhaahdo kii horaa wax iga xaday. War niyo duulkan waaba duul cusub, nagu cusubba. Ya dee talo aniguna bilaha ma shaxaada, ma idhaha xisiya maku idhahda iyo maalmaha iyo ya wax may siinayaan dee. Ya wani anigu waa la yaabana yar yarkan heesii way ku ciyaareen walaal, way ku ciyaareen walaalayaal. Inna lillahi waa in ciidan amisona heesaa loo soo diro, la yidhaha ilaaliya. Marsi muxuu yidha keliya?
Waxa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo sida waalidkay ii soo dhaweeye.
Yaa sanadkaygu noqo sida waalidkay ii soo dhaweeya. War annaga ayaa aragnay oo sanadkiiba hooyo iyo aabba laga dhiganayaa. Talo hooyadii iyo aabbihii ka dhalay markay arkaan ninkan oo le sanadkii hooyada iyo aabbahay noqo, calool xumay dareemaya, wallahi caloosha qushqushaysa niyo. Laakiinse sanadku siduu hooyo iyo aabba ugu noqonayaa? Ya sanadku naasmalayo, naas ma siinaya, ma jaqsiinaya, xafaayadda ma ka bedelaya, maryaa ma meedhaya? Niyo heedhe duulkan, niyo heedhe dadkan dambe, niyo ma fahmayo. Sanadkiiyo waalidkay noqo, alla mee walaashay noqo. Inna lilah. Talo aniguna bishii iyo maalinta walaal ma ka dhigta? War maalina waxaa soo socotaa in la yidhahdo sanadkan guursanaya, aroosaya. War duulka wallahi kuwa waxbaa ka soo naasaclad in sanadka loo qooqaa ka baqaya marka dambe. Ya inna lillahi inna isiga walaalayaal.
Hadda siriq ku jiray degdegiga saar, degdegiga saar sanad.
Haddaan siriq ku jiro deg deg iga saar sanadkaygiyo. Waaryaale walaalayaal, sanadki ma wuxuu noqday ma dabdamis buu noqday oo meel dab ka baxay ayuu damiyaayo biyo ku shubaa miya? Siduu ka sanadku ma gacmo, sanadku ma gacmuu leeyahay? Sideebuu siriq kaaga saaraya? Ma fahmin. Waaryaa ninkow, cidlo mara baad jafaysaa. Haddii sanad wax qabanayo ama dabdamis yahay, suuqii waa hayn markuu naga gubtana sanadoo noo soo gurmud uu dabdamis noo soo diri lahaa. Jigjiga kii dabku ka kacay. Ya niyo dadka haddaan dadkii hore nahay, marka dhibaata nagu dhacno in adeerkii ol tegay xisiyo odhanayaa, haddii laysoo waro war waa laysoo wara kaali wax iga celin odhanayaa, haddaan gaajanayo xisiyo. Ya niyo dadka imika jira, haddii la gaajado sanadkaygii oo xisiyo baa laleeyahy. Haddii meel lagu dhacay, ya haddii meel lagu dhacay kaale deg deg iga saar baa laleeyahy. Waarya walaalo, meel haddaad ku dhacday iska badbaadi, sanad kuu soo socdaa ma jire. Mar baad yar booday waa ku sidee? Anigoo dadka waa la yaabaysa anigo habas.
Sanadkani curto isahal wax badan.
Weli wuu kusii wadaayo karo, wuxuu indha adaga inu qalbi adaga maxaa ka siiya sanadkan curtee ii sahal wax badan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Kulma sanadkii caabudan waa kashkiye. Ya siduu wax kugu sahlaya sanadka? Ma naf baa ku jirtaa? Ya sanadkan aqaanin miyaan ahay? Heebar sug.
Iga soo sokee ka sagootiyo saaxiibkay noqo.
Iiga soo sokee kaasagootiyow saaxiibkay noqon. Marka koowaad, sanadkii yaraa miskiinka 2023-ka ahaa baa la maagayaa, mayg loo qaadanaya, la caayaya. Mar labaadkana saaxiib ila nagu leeyahy. Sidee sanadka saaxiibka ula noqonaya? Waar annaga ayaab aragnay mar la yidhahda waalidka iyo hooyaday noqo, iyo mar la yidhahda wax nasi, iyo mar la yidhahda saaxiibkay noqo. Dhowaan wallahi, wallahi been inii sheegmay, arrinku hadduu sidaa kusii socdo, dhowaan waxaa soo socotaa sanadka soo socdaan guursanaya, waa aroosaya, uur baan u yeelaya baa soo socota. Waxaan leeyahay wixii inna lillahi alla xikmad xumaa. Annagu haddaan odayaashii hore nimaganaysa waxaan ku heesi jirnay sanadka cusub balaga ila dhegeyso.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay walaga ilaayo hadhow lagu xasuus.
Lagu xasuustaa. Ilaahow kuu naxariisto Maxamed Saleebaan Tubeec. Sida dadkaasaa loo heesa, annagu saasaan u heesi jirnay. Calaasha sanad wacan Ilaahay nooga dhigo, qiimo badan oo khayr badan oo magaranaysa ya waan magaranaysa oo hoodiya ayaan le. Laakiin annagu de sidii nima noola jirin. Sanadkaygii oo xisi waan gaajoonayaaye, waa qoqonahay, ii guuriyo, magaranaysa, ma ku fuulayo, ma kaa taagayo, ma waxba garanay, walaalkay noqo, walaashay noqo, aabbay noqo, waxa ka khaldan wallahi bilahi ya. War annagu waxaan dad xikmad badan baan ahay, xitaa waraabayaashaan u heesta. Bal heesta la dhegeyso.
Warabuhu habeenkii warabuhu wareegayo, weerkuna weheliyahay, wadku ima fududa.
Wadku ima
Awalwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waya arago waan kala wareystaa waxyeelada.
Eeg, saasaa loo heesaa ya. Idinku ya alaabtaada hoose ma dheertay, ma gaaban tahay, ma weyntahay, ma ballaaran tahay, ma dhuman tahay, waxaasaad ku heestaan walaalayaal. Wallahi waan inaga yaabay heer waxaa maraysaan taa sanadkii baan aroosiya usoo gogol fadhiisanaya ya. Halkaa mobilka iga tog. Muhiimadda horta muuqaalka waan kaa qosliyey, waan filaya haddaan kaa qosliyey ila joog. Heestan waxaan arkay dadyo badan isku soo duubayay. Wallaahi been ku sheegmaaye, si dadku ila joogaan hadda jeer haddaan Ilaahay laga boqo, dadku markuu cararaya xif waxa Ilaahay laga boqo, shaydaan baa dabada ka jira. Laakiinse muhiimadda heestana ka leeyahay waxa weeyaan, horta marka hore hees marka hore dembi tahay, anigu waan dhegeystaa, Ilahay naga dambi dhaafo, laakiin dunuubta ayaa sii kala xag jirta. Ilaahay waxaa jira dembi markaad dhimato, adoo dhintay hadda aakhire marka la isxisaabinayo lagaa cafin karo iyo mid aan lagaa cafinay. Waxaa jira dadka qaar naarta intay galaan dembigooda laga soo saaro. Laba dembi waa lagu waaraa meeshaas ee lagagama soo baxo, waa dhiigga iyo shirkiga weeyaan. Heestan guud ahaan midhaha ku jiro dhamaarta waa shirki weeyaan. Heestan oo keliya macal hees kale aan arkay oo mid yara qaado oo leeyahay hadda dhooley haddaad dhawaaqdo ninka indhaalaba ayaa wax arkaa, dayaxa ayaa baxa, wax noocaas. Hada wixii Ilaahay gaarka u lahaa oo dhan ayuu qof dumara siinaya. Ya kanina wixii Ilaahay la weydiisan jiray ya buu sanad weydiisanaya leeyahay, sii leeyahay, waa shirki. Weligay heestaa iskuma duubin, weligii umana soo socdana may garat. Waxaan ka dhalinyaro fara badan oo TikToktaa isku duubaysaa. War heestaa iska ilaaliya, heestaa maarta waxyaabihii awoodihii Ilaahay lahaa baad sanadka siinaysaan. Ya Ilaahay baa la baryaa, sanad lama baryo. Wallahi waa iga tala, aniga taladaasaan siinaya. Laxa jeclaan iga qabo ayaa wax faa'iido leh aan doonaya inaan nii soo gudbiyo, wax tarinii le ah. Maanta qabiil kama hadlayo, hay cunin, hay goosan walaalo, anu qabyaaladaystaana aan fak qabyaaladayste, laakiinse ma ihi duulka shirkiga ku dhaqmaa iyo waxyaalaha dhinacan ilaahay ku dhamaan. Anyway, ugu dambeyn waxaan leeyahay reerka Torjeclo la yidhaahdo, araba araba walaalayaal, lacag badan mayni diray yeelkiina, bal waan sugayna, wax sana garamayne. Reerka Torjeclo la yidhahdo maarta waxaan leeyahay gabadha maartaa beriya saadama haysta wax u dira, waa qof walba waxaad haysta u dira ya, waa lambarkaasaa lagu diraya ya. Waana yar wallahi anigoo xanuunsanaya muuqaalkaa duubaya heestaas. Waxaan meeshan TikToktaasaa u dhex gala, way iga hor timaadaa un sanadkaygiiyo waxaan ii samee, kii hore wuxuu ii diiday adigu isii. War waxa Ilaahay ku siin waayey sanad kuma siinaye, cilaa jafaysaaye, irsaaq gacmaha sare u taag. Anigu intaasaan ku leeyahay. Waar waa muuqaalka share gare, ii share gare. Wa salaam, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.